Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu ka dego dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaadhaheen, waar dadkan ha loo duceeye. Waa waashanina Diyaanow, mar labaad waalo. Horaad waalayda, mar labaad waalo. Maadaa ka hadlaya Laascaanood? Laascaanood taad lahayd reerkayagaa dega miyaanu ahayn? Hargeysa adeer dad ba iskale, hawaalanina. Bal soo dula halkaa unbaa ka hadlaysan maca odaygii Xasan Gurguurti, maca Xuub Caaro, maca Al-Shabaabta wadaadada sheeganaysa caalamada sidata. Waaryaadhaheen, wax la yidhi intay qolaa intay guda kale ka shaqaynayaan gudahooda uraa. Horta bal Al-Shabaabta iska soo kiciya calaamada sidatee Somaliland usoo hanjabaysa. Ama ooya ama baroorta ama qayliya ama habaarama ama dagaal la yimaada, wax allaale iyo wixii aad Somaliland ku joojin karaysaan sameeya. Dee adeer, waa hadal muxuu taraa? Hadal looma baahna, ficil baa laydinka baahan yahay. Dee naacdun baa haysaan. Yaa waa wax loo yeelay reer Hargeysa maamul goboleedka reer waar waatii nala ictiraafay. Dee miyaanad ogeyn ictiraaf inaanu helnay? Maamul goboleedka waxaa la dhaqdhaqlahaydena waa laga gudbay. Naga daayo oohintoo, naga xishooda. Laba mid soo gala reer Soomaaliya: ama dagaalama ama dagaalama. Wuxuu ninkii ama doorkii reer hagale, ama dagaalama ama iska aamuso, shaydaanka iska naaro, dalkiina xoreysa. Labadaasunba idin eeg. Laakiin social media ka soo baroorataan iyo wadaada Al-Shabaab ahoo calamo soo qaata iyo inamada yarare calooshu buuratay ee iska qaylinaya iyo kuwan say ku yimaadeen meesha aan la garanayn iyo odaygan xabaalaha fadhanaya, war waxaas cidna uma baahna. Ama kaalaya dagaalama, Somaliland socotay. Soomaalidana khalad baa ka fahanteen. Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Dema Somaliland iyo Soomaaliya? Soomaaliya waa fara badantahay. Jabuuti u yeedhayada khoor yarahoo 100 milyan oo qof ku nooshahayoo waxa laaliya waxay haysataa jirine 1 milyan, 1 milyan ku nooshahayo waaba badiyey. Ama Jabuuti u yeedha ama kuwa Itoobiyaanku gumaysanaya u yeedha ama Kenyaba dhulba idinka jiro u yeedha. Naga daaya baroorta, nacdal baa korkiina ku taalle. Naga daaya baroorta, oohinta xajisan kari mayne. Naga daaya baroorta. Miyaanu idinla oynaa? Ma anooya albaabka i xidhaa sheekadiinu? Dee ooyi kari mayno. Kan intuu isku soo taxay xidigaa yaree feega feega halkan iisoo fadhiistay, waxa weeye waa wax Soomaaliya u yeeshay, waa wax mada yeeshay. War haddaana heli karaysaan habeen baana duban lahaydeen. Wallaahi inaananu daqiiqad adduunka dushiisa saarnaaneen haddaa awood noo haysaan. Way idinkaa Qaramada Midoobay iyo UN-ta ka barooranaya, lama laynin, lama laynin, ee malafkiina alla idin dul qaaday. Waxa malaf laydin daba sida mayaydaan arag. Annaga xishoodayna gumeedayna gumeed ku dhala, waxaan waxba isku falayn baa tiini. Ama kaalaya dagaalama ama iska aamusa, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waa kii shalay dee dalka iyaga imaan idin warrameen. Waa ti laga soo dhaweeyey airportka EVC. Maxaa ku dhacay? Waa ti sidaa uu u damaashaday isagoo nabad qaboon, qarax ka baqayn, masaajid inuu galo ka baqayn, inay cidishiida ka baqayn. Waa kii iska damaashaaday. Idinkuna Xasan ashahaaduu sii qabsadaa markuu ka baxayo gurigiisa. Ma garateen? Xishooda, inan gumeed baa tiina, inan gumeed iyo wax ka xishoonaysaa jirin. Naga xishooda.